Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay madal lagu shaacinayay 12 musharax oo iyagu iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland. Musharaxiintana u kala tartami doona golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalada iska daba qaatay musharaxiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka iyagu soo xulay musharaxiintani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Reer Somaliland ee gobolka Awdale aniga isoo xulay, anigu ma odhan karo reer keliya isoo xulay. UCID maanta waa meesha keli haata ee aan ummaddeenna xorriyad iyo cadaalad ay ku heli karaan.
Maanta, guddoomiye, waxaad nasiib u yeelatay inaad gobolkii Awdal hanato, inaad hanato iyaad nasiib u yeelatay xisbigaagu. Marka waxaan rajaynaynaa guul, waxaan xisbiga u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa, guul baan u rajaynaynaa.
Annagana waxaa nagu waajiba inaannu ilaalinno sharciga Somaliland, dastuurka, inaannu ku ilaalinno dowladda iyo xukuumadda joogta, inaannu u shaqayno ummadda iyada iyo gobolkan ka soo jeedno.
Shaqada qabtay waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilka qabtay, ilaa maalintaa waa jooga dalka, anaa ka shaqeeya. Weli ma arag intaa xisbiyaas aga la soo shaqaynayay. Maanta xisbiga UCID waa bishaaro, bishaaro.
Laba musharax annagoo ah beelaha reer Maxamed oo suldaankaygina naag joogo, waxaan wadnaa egas wasiir Cali Xaamud Jibriil oo ah ruug caddaad soo shaqeeyey 10kii sane ee u dambeeyey ee Somaliland ka ahaa xukuumadihii soo maray wasiir, iyo golaha deegaankoonu wadno Yuusuf Barkad Cumar Xaaji Khayre. Awdal oo dhan buu codkiisa ku haystaa. Waa dadkii Faysal Cali Waraabe maanta uu ku xiilbixi lahaa ee xisbigiisa u baara. Ruug caddaayana waan ku soo xulay Injineer Faysal. In badan haddaad hoos u soo eegaysa gobolka Awdal, maantaad ku farxi doontaa.
Xiga horta intii aan jiray xisbi baan ka mid ahaan jiray aan la bilaabay Kulmiye, waana markii ugu horraysay ee aan xisbi labaad galo taariikhda intii Somaliland ay jirtay ama intii xisbiyada la aasaasay. Xisbigaa ka midka ahaa waxaa laga yaabaa hadday tabi waayeen oo aan musharaxaan ahaa oo cid kale ay doorteen, waan u hambalyaynayaa.
Waxaan ballan qaadananaa, insha Allahu tacaala, haddii aan Ilaahay uu nagu simo oon ku soo baxno codka xisbiga UCID ama xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonnahay in ay noqonayso magaalada Boorama, khaasatan anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee soo socda, inaannu ka dhigi doono magaalada ugu quruxda badan geyga Somaliland, insha Allahu tacaala.
Waxaad moodaa in kolka ragga loo doodoonay, dee in badan baan jirno, taa ku dheer waa waaya aragnimo oo raggeegii dowladda kollay sanadka waa la doodoono, adigan arkaya dee. UCID maanta waxa weeyaan waa la soo khayraadiyey, wuxuu yahay baa la ogaaday. Waa maalintii UCID weeyaan, maalintii UCID weeyaan.
Sharafii ah inaan ku soo biiro xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, kaasoo nu arkay inuu sidoo xambaarsan yahay dantii ummadda Somaliland, inuu xisbiga UCID yahay xisbiga keliya ee ummadda Somaliland yani hadafkeeda gaadhsiin kara, ee xisbi deggan, xisbi siyaasadiisu furan tahay, xisbi waxa weeyaan ummaddani ka fikiraya hadafkeeda.
Soo saarto gabadhii koowaad ee gobolkan Awdal oo ay xisbiyadii kale weli aanay soo shaacsaarinin, inaan noqdo gabadha koowaad ee ka soo baxda xisbigan. Waxaan u sheegayaa bulshada Boorama ee gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, inaan u taaganahay xildhibaan golaha wakiilada ah.
Wakiilada iyo cidda aan u soo xulay golaha deegaanka oon isleeyahay waa xildhibaano ka soo bixi kara xilka loo egmado haddii Ilaahay nagu soo saaro, nagu guuleeyo. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa waxa weeye, annagu waxaan rabnaa isbeddel, gaar ahaan xisbiga UCID inaan ku samayna dalka.
Ku dadaalaynaa inaan degmadeenna horumarino, korna u qaadno, magaca xisbigana kor uga ilaalino, xisbiga shuruudihiisa iyo nidaamkana aan ilaalino.
Faysalna aan hiil iyo hooba la garab joogsano intuu xisbigaasi shaqaynayo o dhan.
Yadii kale, Kulmiye iyo Waddani, waxay noqdeen dukaamo yaroo xaafado, jilbo yaroo ree Awdale ay leeyihiin. Xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu noqday xisbiga keliya ee ree Awdal u dhexa. Waxa kuu maraga miisaanka iyo mugga maanta halkaa lagu soo buuxiyey, iyadoo weliba dafcadihii dambe ee musharaxiintu ay dambeeyaan. Taasaa marakaaga.
Xisbiga UCID kor buu socdaa. Halkan waxaa taagan Rabaax, waad arkaysaan, ugu yaraan lix wasiir baa ka sharaxan golayaasha xisbiga. Taasi waxay ku tusaysaa garaafatigii xisbiga ciduu kor u socdo. Awdalla waxay ka noqon doontaa hormuud, insha Allahu tacaala, bismillaahi kariim.
Madaxweyne, ballantii aad qaaday fuli, ha uguna horreeyaan xusbiyadii mucaaridka ahaa, way fuliyeene kuwii xukuumaddaada ku jiray ee ku guuldaraystay inay hantaan shacabka iyo xukuumaddaada inay hantaan, kuwii ku guuldaraystay tallaabooyinkay samaynayaan dee sharcigii dalkay ku tumanayaan. Taasina ummaddan dhiqi mayso. Waxa ka dambeeyaana waa mudaharaadyo laysu soo baxo iyo ummadda oo waxay tabanayso muujisaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye saddex xusbiba saddex qof oo ilmaadeer ah ayaa ka sharaxan. Waxa u kala dooranaysaan kartidooda iyo iimaankooda iyo damiirkooda iyo amnisadasa oo ammaanadu xijartaa ku kala dooranaysa. Walaalayaal, maanta habliina waanu sharaxnay. Macnaa waxaan doonaynaa insha Allah inaynu soo sharaxnay meeyarka magaalada Boorame, insha Allahu tacaala. Lagu dayey war meeyarnimada dumar ku eegnaa badoorka haddii ala idhaahdo, saasaynu ka shaqayna walaalayaal. Soo xafladda wanaagsan iyo cuqaasha timee ku dara sideeda u soo bixi lahaayeen labayntana maanta soo saarteen reer Awdal.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.